Waxaa jira tayaar dhan oo islaamiya oo weliba magac qurux badan sheegta oo Khaliijka u badan baa waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu wuxuu sameeyaa waa sax, wuxuu ku amraa waa taaco, adiga fululun baa laga rabaa.
Hadalkaasi waa hadal lam yattaqi illaha fiihi qaa'iluhu, qofka yidhi Ilahay subxana wa tacala kagama baqan.
Halkanna way odhan laayeene ummaddaanay ka soconay, waxay arkayaan inaanay mawduucaasi u shaqaynayn. Markaa bidaayadii bay sheegayaan amiirulmu'miniinka ha la adeeco ee ha lagu daba faylo. Horta cadday inuu amiirulmu'miniin yahay.
Xukaamti waa kuwane shajaaca adabiya ha la yimaado, isagu mowqifkiisa ha cadday. Muxuu ka aaminsan yahay isagu? Hadduu waxaan ka aaminsanay inay muslimiin yihiin, dee haddaa maxaad ku saluugtay in la yidhaahdo wixii macruufa ku adeeca oo dadka loo sheego? Haddaad leedahay madaxweynaha maanta joogiyo kuwii ka horreeyeyba inay kufaar yihiin baan anuu ka aaminsanay oo islaamnimadoodu ay burtay, sida hadalka ka muuqata, dee taa caddee oo dadka u sheego. Waxaad tidhaahdaa xukaamtan inoo taliyaa dado waa kufaar, diinta beri horey ka kalleheen ama ay ka caraabeen, laa samca lahum walaa taaca laa fii macruufin walaa fii gayri, maqal iyo adeecis male, macruuf iyo wax kala taroo lagu adeeco, xuquuqdii walaatulamrigana waxba kuma le, banaankaa istaag. Waxaan xalay maqlay oo arrintan ay xusuusisay oo lasoo dhigay mawaaqicda waxa weya WhatsAppka, nin wadaadoo halkan Hargeysa ka hadlayo masaajidka khudbadaynaya. Waxay u muuqataa khudbaddiisu inay ku saabsanayd qadiyadda taacat alxaakim, xaakimka iyo adeecistiisa. Waxay la gashay markaa inuu u nisbeeyo muslimiinta qaarkood, gaar ahaan waxa weeyaan qaar uu yihi magac fiican bay huwan yihiin, oo anigu aan u fahmay inuu uga jeedo salafiyiinta, inay yidhaahdeen xaakimka wax walba ku adeec, wax allaalo wuxuu ku amro samee. Kuwa Sacuudiga jooga baa sidaa yidhi buuri, kuwa halkeenna joogaana arrintaa muqadimadeeday yidhaahdeen waa weliyul amri in la adeecaa waajiba, bimacnaa ta kalena way soo wataan oo waxay iyagu toos ugu odhan waayeen buu ihi wax walba ku adeeca xukaamta, dadkaan ka aqbalayn oo la yaabaya. Marka taa way yaro qarsanayaan oo dib bay udhigteen, waxay la sugayaan bimacnaa inta ay dadku u bislaanayaan arrinta noocaasa. Hadalkaasi waa hadal lam yattaqi illaha fiihi qaa'iluhu, qofka yidhi Ilahay subxana wa tacala kagama baqan. Manaan akriin, manaan maqal qof muslima salafiyan kaana aw khalafiyan oo yidhi wax allaalo wuxuu xaakimku amro ku adeeca, macruuf iyo munkarkuu doonaya ha noqdo, shar iyo khayrkuu doonaya ha noqdo, ma maqal anigu. Mid Sacuudi joogay, mid Hargeysa joogay, mid meel kale jooga toona. Ahlu sunna haddii masalada ay kutub ku qoraan iyo hadday khudbad kaga hadlaan iyo hadday muxaadaraad ku sheegaan iyo hadday si gaara cid ugu sheegaan, mar walba xaakimka ay leeyihiin waa la adeecayaa. Waxay odhanaya horta waa inuu xaakim muslima waa inuu yahay, alladii tajibu taacatuhu xuquuqu wulaati lamri, waa inuu muslim yahay. Iyaga oo qur'aanka u daliishanaya Ilahay baa ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum ee min almuslimiin. Xaakim kaafira baa xuquuqda wulaatulamriga ee kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay leh, axad min ahli sunna oo meel ku qoray amaba se waxa weeyaan duubay oo sheegay, anigu ma ogi, qofkii ogi ha keeno oo ha sheego. Arrintaa nin horena wuu yidhi oo ka mida qolooyinka xarakaadka, waa kii lahaa xataa kuwa kufaartaabay ayay odhanayaan waa ulul amr. Xaafid ulasad buu tusaale usoo qaatay, taana hore ayaan wax uga idhi fii bacdi duruus. Ta labaad, axad min ahli sunna qadiiman aw xadiian, ama axad min almuslimiin qadiiman aw xadiian oo qaacido ka dhigay xaakimka in wax munkara sharciga Ilaahay khilaafsan lagu adeeco, ma arag anigu.